Waxaan biilkii ka goostay hooyaday Farxiyo Diiriye oo Isaaq Habar Jeclo ah, 150 aan siin jiray, ciidankayga SSC ayaan u wareejiyey. Waa qoraalu habeennimadii xalay ahayd Facebookiisa ku baahiyey ninkan sawirkiisa idiin muuqdo oo lagu magacaabo Saki Injineerka. War looma hayo in Saki hooyadii isaga dhashay biilka uga goostay colaadda Laascanood darteed. Haddana waa tallaabo muujinaysa sida eheladii wada dhashay ee Daarood iyo Isaaq ka soo jeeday ay ugu kala fogaadeen dagaalka Laascanood ka socda. Saki oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante waxa uu bulshada la wadaagay in isaga hooyadii dhashay qabyaalo darteed uu biilka uga jaray. Waa arrin ugub ku ah Soomaalidii diriiri jirtay. Markii qoraalkan baraha bulshada lagu baahiyey, waxaa ka falceliyey dad badan oo dhinacyo badan iska taagay arrintan. Ninkan hooyadii biilka ka goostay isagoo ku eedaynaya dhibka Laascanood ka taagan. Abwaanka Xasan Daahir Weersame oo Facebookiisa kaga falceliyey arrintan ayaa yidhi, haddii uu ciilka intaa leeg hooyadii u qabo, intuu qoriga qaato inuu dagaalamo ayaa wacnaan lahayd. Dhammaan dadkii kale ee qoraalkaasi gaadhayna waxay la yaabeen maskaxda wiilkaasi ee garatay inuu hooyadii isaga dhashay biilka uga goosto dembi aanay shuqul ku lahayn. Maalmo ka hor waxaa iyaduna baraha bulshada lagu baahiyey tiktokarka lagu magacaabo Dhifiq oo basaas ku sheegay wiil yar oo sabiya oo ay iska dhaleen fanaanadda Najmo Nashaad iyo Cawaalo Deyr oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Dhifiq waxa wiilkaa yar ku eedeeyey inuu basaas u yahay Somaliland. Daawade, adigu hooyada biilka ma uga goosan lahayd haddii ay abtiyaasha iyo adeeradaa dagaal dhex maro?